Gaadhsiiso waa habeen xalay tegay inay baabiiso mooyaane. Maba yaqaaniin horumar. Habaar baa kaga dhacay. Waa nimankaa dee Hargeysa ka saxabinaya iyo Gabiili. Waxaa ka mid ah ninkii la yidhi Caynaba biyaha laga dhigay, yidhi biya hadda Caynabo ka soo baxay, ogaade biya war waxa ii nagaga celiye oo Gabiilay ha laga dhigo. Ee Habar Jeclo waa noocan wey, maba yaqaaniin degaan. Inta ay degaankeeda ku foorartana waa rogmad wey. Waayahay, bal Ilaahay baan idinku dhaariye, ummaddaa wixii loo qabanaya cunaya xaggaad qabadsiinaysa? Neef yaroo baadiyana raadinaya oo Dhulbaante ka soo yara libdhay. Silmada waa nooca wey, waa nooca neef xaaraana inay cunto mooyaane oo baadiya ha ka yaabin. Waa horumar iyo dad gaadh iyo hooyadeed bay ka tahay. Tuugo iyo meel laisu taago mooyaane hooyadeed bay ka tahay. Neighborhood rules annaga waxaan naqaana. Waayahay, taasi waa qodob. Waxaan uga digayaa magacyadiinaan soo ogaanaya iyo asaladiinna. Haddaa waddadaa faraa kala bixi weydaan, waddadaa haddaa faraa kala bixi weydaan, tuugta hunna hunnuunaysay waa ina waa kii xumaa ina riya raaciyo ku jare iyo waa qurunkii noocaasa. Dee anigu waan garanaya, waa noocii aan garanaya dee ilmo ubaxle iyo waa noocii aan garanayo, anaa garanaya dee. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, Xinif baa hadlay. Yaa Xinif baa hadlay isagoo mucaarad iska dhigaya. Horta nimayo, maanta mid baan idiin sheegaya. Qofku markuu ka tago degaankiisa ee uu Hargeysa tago, xayada kowdhi, xishoodka, dadnimada, damiirka intaba waa inaad baabi'isaa. Xinif waa ninkii gawaadhidii hay-adda barakacayaasha taarikada ka beddelayay fieryada ee noohooyinka ku beddelayay ee la qabtay. Waa ninkii raashinkii barakacayaasha bakhaarka Oomaar ka iibinayay. Kiibaa doonaya inuu hadlo. Eeg meeshan damiirkii baa dhintay dadkan. Qofkana marka la xidi waayo ee la dili waayo tuugga yahay, waa haddana uu iska soo fadhiisanaya. Kiibaa doonaya inuu hadlo ee wada garciyey masaakiinta dumarka ee barakacayaasha intii dhagax lagu dili lahaa. Kiibaa hadlaya. Ilmaadirayaal, ayaan darro ka xun ma hayno. Midda kale, magaaladan Hargeysa la yidhaahdo, reer Hargeysa waa isfahmaysaa. Niman la yidhahdo dad Hargeysa oo dhaqan iyo xishood iyo dadnimo ka tegey yaa ku nool Hargeysa. Marka tagtana intaaba waa inaad meel iska dhigtaa. Tusaalaan idin tusaya, beel yar baa imika meel halkana taagan. Inamogowna qanci canshuurtayadii ma aha canshuur iyo wax laga hadlaya. History maydaan arag. Waa gunne ay qaadan jireen oo la ogaaday. Markii la ogaadayna sidee nala ogaaday baa leelin looga jaraya gunnadii. Waxaa makhraatiya sabaystad gabadhiis ayaa waxay tidhi oo iyagoo WhatsApp ku wada hadlaya, odayguna 9 milyan buu qaadan jiray, aniguna 3 milyan, 12-ka milyan baanu xawaashaysan jiray oo $1,500 wabashiiba. Dee inankani siduu u yimi waa inalaga goostay, Muusena nagalama hadlin. Idinkaa makhraatiya, idinkaa makhraatiya. Horta dadka meesha aaladda soo fadhiisanaya ee waxay doonayaan aad doonaysa inaad ogaateen waa dadka noocaas. Waa gunno ay qaadan jireen iyo dowladda hoose ka qaadan jireen. Ayuu yidhi waddooyin baan ku dhisay, wakaa waddooyinka ku dhisay. Maayarna qanci, maayarna qanci dee, maayarow qanci dee. Yaa ma garanaysaa? Marka Khadarow waa kuwii waka waa kuwa Khadar Maxamed madafakar madafakar dhale waa ciyaal qoomaludu wey. Jaac Muse Jaac, Jaac Muse Jaac waka waayahay. Halkan ay ooyayaan waa Jaac Muse Jaamac ku yararaa ee Cadaani laga qaato. Khadar Maxamed finish waa kuwa laga qaato la gundhiyo. Ay waa kuwa eeg dhaqan weynaad ka tagtaa.
Dadnimo waa inaad ka tagtaa, waa inaad baaba'daa, waa inaad halkaa isla soo taagtaa xaar iyo kaadi. Ya balalkan taabtay oo kaa xaar sii daayey dhiiri nacdali ku kortay, nacdali ku kortay. Waayahay, kaasina waa taa. Markaa waxa weeye Xinif baa hadlay. Waxaan leeyahay maamulkan ninkaasi toddobaha inta ka badan Hargeysa iyo Burco iyo Berberaba ma dumarka barakacayaasha ee uu carruurta ka dhalay tiro ma leh, tiro ma leh. Waa in ninkaa maxkamadda soo taaga oo dhagax lagu dilaa. Xinif waa in dhagax lagu dilaa oo intaa la aasaa. Nacdali ha korto, nacdali ha korto. Yaa ma garanaysaa? Waa in dhagax lagu dilaa, dhagax waa in lagu dilaa. Ma noola barakacayaal. Inan iyo hooyadeed, inan iyo hooyadeed ayaa mar bilig hadda mar bay wada dhaleen. Weli aaladiibu ku jira, waa hadlaya, waayo waa wuxuu arkay dee. Yaa markaa magaaladan Hargeysa la yidhaahdo waxay doonaysaa beeshaa yar ee aad arkaysaana maayirow naqancile waa gunnooyin la qaadan jiray. Caloolaha maran maxaa lagu guri? Caloolaha maran maxaa lagu guri? Caloolaha maran maxaa lagu guri? Waka waayahay, haddii ay anshax iyo edeb ku fadhiyi waayaan iyo asluub iyo qiyaas, waa in Arab loo qoraa gunnooyin dadkooda jilicsan. Anigu run baan idiin sheegaya. Ayuub loo qoraa, Toljeclo loo qoraa, Gabooyo loo qoraa, Garxajis loo qoraa. Laakiinse jees yar baan u qorayaa, hooyadeed bay ka tahay. Hooyadeed ama ooye ama duufa idinka dao alma xagga sare u ooye. Waxaa u ooyeysaan waa ikhyaali wey iyo xaaraan iyo baatil ayaa ooyeysa iyo gunno aan jirin iyo xaaraana barateen ummadda xaqeedii oo cunteen. Caloolaha baay maxaa lagu guri? Maxaa lagu guri? Maxaa lagu guri? Dhagxaan ku gura, dhagxaan iyo kudaafadaha Hargeysa inta soo gurtaan caloolahaa maran ku gura. Laisbaray waa ha raqlayso. Yaa waayahay, taasina waa taa. Waxaan arkaya kii xeeriraalaya ahaayo majarafada laga dardarayo iyo madaraqiyo baarlamaankii la dul keenay. Waayahay, waynu daawanaynaa Cirana, waayo saddexdan xusbiba waa sharing, 30%, 30%, 40%. Wax mucaaradi ma jiro, aaladan unbaa mucaarada. Waa sugaynaa ninkii daba dhaqe, yaa ninkii daba dhaqe alambaqan ka raariday oo ubaala gaadhsii siidhigii Ciray kugu dilaya. Waad sigatay, sigatay, Allah sare kacay buur. Marka waxaan leeyahay ku degdegi mayno taa, bal ilmaadeerayaalow ummaddaa ila dhegaysta.
Waanu kacsannahay maayir mooga.
Maayir, kaalay na qanci, dee kaalay na qanci. Qofka biniaadanka waa la qanciyaa. Na qanci baan kuleynay, maayirow.
Dee horta qanci.
Fadlan kaaleyna qanci, kaaleyna qanci.
Maayarna qancidan garan mayno. Maxaa laydinka qanciyaa? Naagaha la qanciyaa.
Balka horraabtiyo bele ku degtay oo uro noqo uro. Ilaahow, nin baa wuxuu yidhi: "Ilaahow hana shoocdoyn, Ilaahow ummadda hanaga dhex saari, Ilaahayow ummadda hanaga dhex saari." Qofku markuu iimaan beelo ee xaaraan barto, rag iyo dumar waa rogmid. Waxaan kaloo arkay inantii oo mukhbaaraddii ooyeysa, mukhbaaraddii Hiddo, meeshii madowga habeenkii la israaci jiray, iyaduna u baroranaysa. Meesha weyn la gubaa. Jaaca Muse Jaac isagu Talyaanigu ka soo jeeda, waan istaawanaynaa, kuma soo noqon karo isaga iyo hooyadii toona. Hay'adda dhaqankana waa la baabiinaya. Hudheelka Caddaanina bambaha lagu dhufto ee kan halkan laga qaadanayay, kan iminka halkan ku jiray Khadar Maxamed, meesha laga qaato waa in la gubaa halkaana. Inamada iyo finish biyogelin, taasunbaa biyogelin ugu socotaa. Ya inna lilaahi wa inna ilaa Hargeysa waxaasay daawanayaana ka war. Inamadii la qaadanaya arkaya, habale kaa waa la qaadanaya, waa kii saaxiga in inankiisa yar la dhuubsado. Haddaad ka dagaalami weydo Oo aad u dagaalami weydo ninkaa la biyogelinayo, ogow kaagana waa la biyogelinaya. Ha kala saarin Hargeysa, biyogelintu way idinku wada socotaa, biyogelintu way idinku wada socotaa. Marka horta taasina ilmaadareyaal waa taa. Waxaa kaloo inoo soo hadhay, dee waynu aragnay ninkii masaajidka xaarka la galay inuu Laylkase iyo Hawiye isku dirayo, xaggaana Hawiye iyo Hawiye isku dirayo, xaggaana finish, meel walba uu uura ka taagay, uu 91. Ereygaasaa socda, ereyga socda waa kaa. Midda kalean ilaawe, waxaan maqlay halkan Oog iyo Guumays dhexdooda ayaa shalay waxbaa ka dhacay, wax ka dhacayba ma garanayeen, oo ari iyo waxbay malaa kuwii. Markaa bal waxaa jira ya, bal waxaynu eegaynaa, ma garanaysaa? Bal waa ku jirtaani siday wax u dhaceen iyo hawlaheedana waa soo sheegi doontaan insha Allah bismillaahi kariim. Marka bal shan shan mirir aan idin soo qabto, shan shan mirir. Ahlan.
Ahlan wasahlan, Sultaano, ii waran.
Ma fiican tahay?
War waan fiicanay, alxamdulilah. Aaladii baynu ku jirnaa.
Ha ahey ahey.
Dee aaladii wararkeedu waa fara badan yahay.
Sii daa.
Waxaynu haynaa Sahra Halgan oo iyaduna maqaaxideedii ku calaaca.
No, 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 taasi waa rafcanta.
Maayarkii oo ay ka daba qaylinayeen la qanci. Waxaynu haynaa waddadii Habar Jecloo, waddadii diiday horumarka oo ku bannaan baxaysa.
Maaragtay.
Waxaynu haynaa xeeralaalihii oo la kerkeriyey oo kaadida isku daray. Waxaynu haynaa Dabagaloo kule anigu waxaan ahay balaqo balaqo waa noqonaya. Waxaynu haynaa Xasan Shiikh. Markaa waxaynu ku horaysiinaynaa horta maayarkaynu ku horaysiinaynaa maayarkii.
Ninkaa weynaan ka reebaa.
Raatoole waa kii ay baqaylin joonaya. Waxa ugu kan reer ka Solomadow ee iska dhiga wariyaha.
Kaas ka adeero, kaasi waa munaafaq, waa heegadee.
Waxaaba ugu daray wuxuu ku leeyahay Berbere iyo Gabiley waa tuulooyin bay maayaradaasi. Waa ma Berberaha tuulo ah meesha dhan ee Somaliland dhaqaalaheeda ka keento ee dekadaba ku taalo. Marka labadaa nin waxa weeyaan xaq bay u leeyihiin in ay u kaabigareeyaan Kulmiye oo reerkiisa. Adigu xaq uma lihid, yani bahashu xumaatada iyo qabyaalada iyo cinkiga iyo nacaybku intuu ku batay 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 ayuu xukumaya. Waana sideedaba dad badan baa waxay ku gabadaan ama shaar dowladeed ama wariyanimo ama wadaadnimo. Always waxaad arkaysaa kaytalada ay xidhan yihiin iyo luuqadahoodii ma laha. Ninkaa madow ee foosha xun leh ee halkaa taagan ee ka asaas leh, waxaan kuu sheegayaa, horena waan u eegay, waxa ka buuxa nacayb fara badan oo Soomaaliyeed, waxaa ka buuxa nacayb badan oo Isaaq dhexdiisa lagu kala hayo. Miyuu ka fekero hadduu caqli leeyahay reerkiisa dhuujiifka ah? Miyuu ka fekero waddooyin inuu u raadiyo iyo biyo oo uu intuu Hargeysa fadhiyo la durayo ee Xabashiga kuleeyahay dekedaha hala siiyo oo dekeda hala siiyo oo ha saxeexo oo ictiraafka intuu isku gubayo Arabkii iyo ogaadeen uu leeyahay goosta oo dagaalaba? Bal inuu munaafiq yahay. War ma adaa maxaa kaa galay? Maadaa ma adaa adigu waraabe leeyahay, ma daacawo leeyahay? War ma adaa kelika shanaada maxaa kaa galay? Ama heshiiye ama yeedi, maxaa dabka u gelinaysa? Bal inta munaafaqadoodaa ku hayo horta noocaasaa meesha marayay. Waa qodob. Waxaan ka gudbaynaa taasi waa maayadkii Sahre Halganoo markii ay aragtay maqaaxidii oo soo xidhmatay oo cidna u geli weyday, agaasimayaashii yaryaraa iyo markii la maaragtay la doortay oo meeshii babkii geli waayey oo khamrigii la cabi waayey oo meeshii baa ay ku leedahay inaan kasaara haddaba towkayo baad leedihiin.
Yaa. Oo yaa.
Towkayo.
Gabadh buu idinka qaba, ma
Ma imikuu guursaday? Ma markay wasiisiday bay weerixisay reeraha.
Alla waa wallahi waan ka xishooday wallahi iminka ninkaasi. Horta waxaan waa adduunyadu waa iska calaf moogtay, laakiin haddana markaad eegtid mararka qaarkood meelahaad ka xidhiidaysid, horta waa wuxuu Ilaahay qoray, laakiin wallahi meelaha qaarkood waa laga yaqiiqsadaa. Waxay kuleeyihiin intay shaar iyo sulaagta ku dhegeen oo meel walba ku dhegeen, hadda de inanku gabar buu inaga qabaaye, tolkayo ka hara. Waa mukhbaaradii haysoo yimaatay.